Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad, Alle subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku salino. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Channelkana like inoo saara, subscribe inoo saara, siina share gareeya. Intaa kadib qisadeennii cajaa'ibka ahayd Busbaaso iyo Khadar ayaynu dhexda kaga jirnay. Qaybihii ugu dambeeyey bay inoo maraysaa insha Allah. Waxay maraysay Khadar oo London yimi oo hooyadii u yimi. Hooyadii markii u yimina, Ilaahay qadartiis, hooyadiisoo caafimaad qabta laakiin wax kasta iyo xaajo kasta og ay tiri: "Maandhow, laba mid ii kala cadday. Waa ku ogahay, waa ku ogahay in aad adigu habaysay oo reerkan wax kasta u samaysay, laakiin hal pointi oo aan caddayn kaaga baahanahay uunbaa jira. Halkaa pointi waxa weeye, ma u sheegtay inuu aabbaha yahay mise uma sheegin?" Iyadoo waalida oo isaga u turaysa wuxuu yidhi: "Hooyo, ma raba maanta inaan wax kaa qariyo, inaan si saxa wax kugu sheegaan rabaa oo doonaya, laakiin waadna xanuunsan tahay. Laakiin hooyo, aniga Ilaahay bay abuurtay. Mid waa kuu sheegayaayo, ninkaas weligayo dhowr jeer baanu wada hadalnay, weligayna abti waxaan ahayn ma oran, mana suurowdo, caqligana wax geli kara maaha inaan idhaahdo aabbahay baa tahay. Haddaan idhaahdo adaa aabbahay ah, bimacnaa ninkii hooyaday kufsaday baa tahay, inaan toori geliyo bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed afkaygu af oran kara maaha. Nin wax isku falayana waa ahay, nin waddanka magac kalena waa ahay, nin dadku ay u hanwan yihiinna waa ahay. Ninkaana nin aada u bahdilan oo magaranaysaayey sharafkiisu hooseeyo buu ahaan jiray, walow maanta uu sidii xoogaa ka duwan yahay. Anigu wuxuu igu noqonayaa dhaawac, oo inagoo dhan bu wuxuu inagu noqonayaa dhaawac, oo anigu wuxuu ii yahay sharaf darro iyo sumcad xumo. Anigii ubadkayga bumbo intaa afka ka furo, iyadoo afka ka furan uma dhiibi karo oo ugama tegi karo dhaxal ilmahayga fool xun. Sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, bulshada dhexdeedana magac bay ka leeyihiin. Sidaa daraaddeed ma oran karo aabbahay baa tay, umana sheegin, mana suuroobi, wax suuroobi karana maaha, kumana oran, kumana oran doono noloshayda inta ka dhiman." Hooyadii waa qanciyey, waa u caddeeyey, wuxuu u sheegay: "Hooyo, anigu ninkaas isumana sheegin, isumana sheegi karo, mana dhici karta inaan hooyo isu sheego." Waxay tiri: "Barnaamijkaas aad buu iiga qanciyey." Markaasaan waxaan u soo jeestay dhinacii dhaqaalaha. Wuxuu yidhi: "Hooyo, meesha agoonta, hooyo, meeqa ciyaala agoona baad wax siisaa?" Maxay iga weydiinaysaa? Waa og tahay, 5 ciyaalaan kafaalo qaaday, ciyaalka agoonta ah baan waxaan u diri karo u dira haddee. Adiguna waa adigii ballan qaaday. Haye, dhaqaalaha hooyo kusoo galaa intee la egyahay adiga?
Waxay tiri saasaan u fiirshay, aniga dhaqaalahay soo gala waa og tahay, intaasaa halkaa iga soo gashay, saasay soo gashay intaa. Hooyo, iyadoo intaasi ku soo gasho oo dhaqaalaha kale aadan haysan oo Ilaahay intaa kuugu nimceeyey ayaad waxaad kala baxdaa intaa. Haa hooyo, anigoo meel walba dhaqaalahaygu yaallo oo ganacsada ah oo sheerar badan leh oo sanad kasta lacag fara badan isoo gasho, intee baan xaq iigu leeyahay oo maaragtay inaan sadaqaysta la iiga baahan yahay? Hooyo, aniga sadaqaan baxshaa, shayga aan anigu bixiyo ama xoolaha aan bixinayo waxaan u bixinayaa liajli sadaqo iyo Ilaahay dartii. Haddii aan ninkan siiyana Ilaahay dartii iyo sadaqaanu siinaya. Waa ogahay inuu dhibaato kuu geystay, waa ogahay markaa xusuusatidba inaa ilmaysid, laakiin haddana hooyo waa rixim. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa rixim gooye raxmaan baa gooye. Rixim waxaa la yidhahdaa dadka ka socda dhinaca hooyada. Marka horey uga mahmaha abtiyaasha iyo weeye, ma ogtahay reer abtiga. Marka rixim gooye raxmaan baa gooye. Waa la ogyahay 90% dadku qaraabada ma gooyaan, dadkan u dhow dhow oo aabbaha iyo adeerada iyo mag iyo waxbaa ka dhexeeya inta badan, laakiin rixim gooye raxmaan baa gooye, abtiga iyo qaraabadiisa iyo ma garanaysa. Qofkaas khayr ma hela bay dhahaan, waa mahmaha Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed hooyo, soo mahmahdaa ma ogid, rixim gooye raxmaan baa gooyaha, anigu intaasaan uga dan leeyahay. Islaantan basbaasa ana noocay doonta ha ahaato, uun waa ayeeyo, adna waa habreertaa. Hooyo inta Ilaahay baaba ka jaray, waa og tahay dhibaataa haysata, iyadii baa silicsan, haddeer silic bay ku jirtaa, saacaddan silic bay ku jirtaa, ma fahan? Islaantii wuxuu yidhi hooyo way daba gashay, aad bay adugu cabaar baan wada hadalnay, waa ka tegey buu yidhi. Xaafadaydaan aaday iyadoo ii qanacsan markaa oo ii niyadsan baan ka tegey. Waxaan iska aaday buu yidhi xaafaddii, brograamyadaydii baan horey u galay, maalinkii uma imaan, adigu xoogaa dhowr maalmood baanan u imaan, dhowr jeer baan soo maray, dad baa la joogay, macnaha janis isuma helin, mar walba ciyaalka baa joogay xaafadda oo buuq bay ahayd. Waa salaamayay, waa iska gudbaayey, xaafadahaygaan aadayay. Marka wuxuu yidhi markaan 2 asbuuc joogay dhacdaa dhacday, marka arrin baa dhacday. Arrinta dhacday waxa weeye ninkii dhakhtarka ahaa oo uu ninkaani ku oran jiray hadda ka hor, warniyahow aabbahaa baan dilay, ayaa qorshe ballaaran sameeyey. Waxa isoo wacay buu yidhi marka isagu, waxa isoo wacay buu yidhi wiilkii, macnaha waxa isoo wacay buu yidhi odaygii, oo wuxuu uga sheekeeyey odaygii xaaladdii siday u dhacday bilow ilaa dhammaad. Wuxuu yidhi anoo warkii sida oo anoo warka og buu yidhi, oo sheekada ogaaday oo odaygii ii sheegay oo meelo kale la iiga sheegay oo arrintii og, baa warkii hooyana soo gaaray, laakiin duulduul buu ku soo gaaray, si saxa uma soo gaaray. Hooyo ninkan mar walba wuu soo wici jiray isagoo ooyaya, cod buu u duubi jiray, lacag buu ku khasaarin jiray. Marka maalmahaas, maalmaha dhexdeeda baa telefoonka waxaa ka qabatay cunug walaashay ah, macnaha oo islaantu waxay tiri gabaraan dhalay, sheekada annaga waxaa noo wada gabadhii, laakiin waxaa ka qabatay gabaray dhashay oo cunug ma haddee qof weyna, gabar weyna baa ka qabatay. Laakiin waxa la joogta oo islaanta la nool gabdhaheedii, gabadhii u yarayd baa la nool oo guriga joogta, laakiin waa gurigu waa guri isku soonay degan yihiin. Gabadhii meel ka aadaysa ilmo iyo waa u yimaadaan, maamaday u yimaadaan oo iyadaa loo keenaa lagaga tagaa, oo maamadu iyadaa baarlamaan ah. Gabarh marka soonaha ka shaqaysa oo iyadu dhashay oo mar walba la joogta baa jirta. Gabadhii baa telefoonkii hooyadeed qabatay. Salaamu calaykum.
Heblaayoy, salaamu calaykum, walaaley, walaaley, iska kay cafi, walaaley, dembi baan kaa galay, walaaley, ilaahay dar. Yaa wey adi, yaa wey, yaa wey adi? Hebel hebel weeye buu ku yidhi. Hebel hebel miday maqashay maaha, nimay taqaan maaha, nimay weligeed suuratay maaha. Walaalay iska kay cafi, walaalay, walaalkaa baanahay, walaal. Aniga maahay, aniga maahay heblaayo, gabadheedii baan ahay, aniga maahay heblaayo, gabadha. Abti, abti, hooye iigu dhiib, abti, hooye aan la hadlay. Gabadhu waa la soo orday bay tiri, waa ii dhiib. Markaan walaalay uu yiri aan gartay codkiisa, ilaa codkiisa maalin walba wuxuu soo duwaa waa dhegeystaa bay tiri. Waa ku demi. Nayaa ku yiri qaba telefoonka, halkaasaan kaga soo booday. Yaa ku yiri telefoonka qaba? Hooy, yaa way ninka dembiga kaa galay? Hooy, yaa way ninka dembiga kaa galay? Hooy, waa tii ugu yarayd. Sheekadan iyo afaarahan iyo nolosheed ma maqlin, wax ka sheekaynayana ma arag. Hooy, yaa way, hooy, yaa way ninka kaa galay? Hooy, yaa way ninka dembi kaa galay? Hooy, yaa waa ilmo Xamar ku barbaarayoo Xamar inta ku koray isagoo yar Xamar laga keenay, kadibna qurbaha ku dhashay. Macnaha waa gabar qurbaha ku dhalan gaartay, qurbahay ku dhalan gaartay gabadhu. Waxaas iyo naxdinta intaa tira la eg iyo ninkan maba fiirsan. Waxay tidhi isla markiiba lambarkiisii baan tuuray, blog baan ku qabtay, dhag, codadkii oo dhan wixii message uu iisoo diray oo dhan baan tuuray. Codadkuna waa iskaba baxaan badee, waana tuuray bay tiri, wixii oo dhan baan tuuray. Intii message ahayd meeshii aan ka heli jiray codka oo dhan baan tirtiray iyo wixii oo dhanba. Gabadhii aad bay iigu wareertay. Hooyo, yaa waay ninkan? Hooyo, yaa waay? Markaasaan waxaan ku iri, adigu soo gabar ma tihid? Haa. Imise nin baa shukaansatay? Markaa wax badan aabbaha intaan isguursan nin waxa weeye aan shukaansan jirnay, is shukaansan jirnay oo qalad iga galay waay. Waa maxay qaladku ugu sameeyey? Waxaan u sheegaan garan waay. Naa iga tag baan ku yidhi, dambaajinay ninkaas, nimaan raba hadalkiisana maaha, iga daa. Gabadhii bay tiri waa idayn weyday, laakiin xaaladaasaa jirtay oo gabadhaas marka waa laysoo wacay bay tiri. Waxa la ii sheegay oo islaanta waxa la ii sheegay bay tiri in xaaladii ninkii la qabsaday oo odaygii lagu dhigay oo ninkii dhakhtarka ah oo ku dhigay. Waxay tiri waxaan wacay Khadar. Khadar baan waxaan ku idhi, war bal ii imow. Khadar waa ii yimi gurigii, jaanis baan isku helay. Marka halkaasaan anigii Khadar isku waraysanay. Marka Khadar baa iiga sheegay waxa dhacday. Marka Khadar baa sheekada islaanta u bilaabay. Wuxuu yidhi, hooyo, ninkaani dabaduu ka yimi, waxaa jira ninkan odayga ahi wuxuu dilay hadda ka hor baa isaga iyo dhowr nin oo kale waxay dileen nin. Ninkii markii uu dhintay oo la ogaaday oo dadkii isu yimaadeenna, waxaa lagu soo gebagabeeyey shabaax meel baanu saarsanay, caagad shabaax baanu bahalkiisanaynay, daasadeera wax saarsanay, waa ku shabaaxaynay, waa ku shiish baranaynay. Ee meel duduna gadaasheeda ahayd, dhir baa ka dambeysay. Ninkan xabad baa ku dhacday, saasay xabaddu ku dhacday oo dhowr nin bayna ahaayeen oo isku reer. Madaxa waxa loo geliyey, waxa la yidhi arrintaasuu ku dhintay, khata weeye, sidaa daraaddeed hala ma garanaysaa, magtii hala bixiyo. Magtii baa la bixiyey. Ninku agoon buu ka tegey. Agoontii uu ka tegey ninkan aqoon-yahanka ah baa ka mid ahaa oo ugu weynaa. Ninkan baa hadda wax soo bartay oo cusbitaalkaas furtay oo nin weyna. Ninkani lambar buu u goostay odayga, odaygu lambar buu u goostay ninkii dhakhtarka ahaa. Markuu u tegey uu yidhi, adeer, xaggee lagaa hayaana? Wuxuu yidhi, niyow, aniga hebel hebel baa la yidhaahdaa, aabbaha anigaa dilay, nimankii aabbaha dilay baan ka mid ahaa, aabbahaana saasaa la yidhi buu u dhintay, laakiin been bay ahayd oo anigaa toos u dilay. Ninkii la dagaalamayay buu ka xoog roonaaday, isku reer baanu ahayn, anigaa xabad ku dhuftay, kow anaa kaga siiyey, anigaa dilay. Ninkiina waa dhintay aabbaha ahaa. Hadhowna waa inkirnay, sidii baa diya lagu baxshay. Marka maandhow waxaan rabaa inaa xaqii iga gudatid oo maanta dhiig islaameed aanan soo anoo maaragtay kolba waa dhimanayaa, waayeel baan ahay, inaanan hadda sidaa ku dhimane aad ii qisaastay. Islaanta afkii halka waxay tiri fuqna halkaasi igu dhegay, fuqna halkaasi igu dhegay. Ninkaan ahla tooba inuu yahay bay tiri baa ii soo baxday oo uu toobad keenay, oo wuxuu maalin walba ii soo wici jiray, uusan iiga daali jirin, wuusan ii imaan karin. Hadduu ii imaan lahaa mindhaa garku igu dhegi lahaa ama waxaa doonta ugu samey buu dhihi lahaa. Waxay tiri waa naxay. Haye, waxay tiri afkii halkaasaa fuq igu dhegay, fuqna halkaasi igu dhegay, hayadaasa igaga soo. Marka wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi adeer mar kale isu keenkeen, iska tag. Haddaa waxaa dhacday inuu ninkii yimi. Mar allaale markuu qurbaha ka yimina uu walaalkiis, nin walaalkiisa u sheegay oo yidhi niyahow, dhacdadii noocaas ahayd oo aabbaheen la dilay nimankii nin ka mid ah baa wuxuu sameeyey, ii yimi, lambar buu ii soo goostay, wuxuuna igu yidhi xagee lagaa hayaa? Markaan idhi, wuxuu yidhi aabbaha anigaa dilay, waxaan rabaa inaa iqisaasataan oo inaa iqisaasatid baan rabaa, culadkii aabbaha in adiga tahay baan ogaa. Ninkii wuxuu yidhi waa hebel hebel soo maha? Dhowr nin bay ahaayeenoo dhowrkii nin saddex nin oo ka mid ah ka nool. Ma hebel baa nin ilaa iyo hadda iska ma garanaysaa ganacsada ah, laakiin maaragtay ragga mooryaanta quudiya ah oo mooryaan kalkaalka kuwa la yidhaahda ah oo xaaraan isaga shaqaysaan, xalaalba ku shaqaysa. Hebel soo maaha buu wuxuu yidhi maaha hebel. Hebelka uu sheegayaa waa nin ganacsada ah, maaha. Wuxuu yidhi waa ninka noocaasa oo saa iyo saas ahaa, ma kii miskiinka ahaan jiray? Haa. Wiilkaasi markaasuuba ogaaday inuu xataa ka mid ahaa, sababtoo ah ciyaal iyagoo aba waxaanay dhacday, kadibna niman bay ahaayeen reer hebela intaas ah. Hada wasalaam. Carruurtan cuqdada lama sii gelin, laakiin ninkaasu waa dambe maqlay. Calaa ayi kulli xaal wuxuu yidhi ninka waa dilaya, anaa dilaya. Cunugii yaraaba wuxuu ku dhigsaday anigaa tooganaya aabbahay ninka dilay oo hiilka ku dilay iyo ulakaca sina ku dayn maayo, anigaa dilaya. Kii wuxuu yidhi diyaar haddaad tahay. Waa ballamiyey ninka, meel madala baan ku ballamiyey. Waxaan ku idhi ummad ilaahay inay wada joogto weeye, adiguna soo diyaar ma tihid? Haa, ballan baan inoo qabanayaa baan ku idhi. Ballantaa markuu meesha ka yidhaahdo waa dilay, anaa dilay, anaana u imi ninkaa, diyaar baana u ahay haddii lay qisaasanayo. Diyadii kolba waa qaadateen, laakiin khada baa laga dhigay, khada ma ahayna kama bay ahayd. Waxaan rabaa in aniga xadka layga oofiyo. Waa yahay, waa la balamiyey. Ninkii dhakhtarka ahaa iyo ninkii kale iyo shir bay iclaamiyeen, odayaal baa isugu yimi, nabadoonnaa la balamiyey, dadkii magaalada si guud loo balamiyey. Qaab allabari allabari ah baa hotel weyn xaflad loogu dhigay. Hoteelkii weynaa oo xafladda lagu qabtay nin walba waa ka soo qayb galay. Waxa ku jira oo dadka la casumay ka mid ah niman ganacsato ah oo tiro badan oo jifi kastaba leh. Ninkan reerkiisu waa ku jiraa, Shiikh iyo shariifba, odayaal, cid walba waa la casumay. Intii magaalada macquulka ahayd oo dhan invitation baa loo geeyey, raalli ahaada, invitation baa loo geeyey, casumaad baa loo geeyey inay yimaadaan qada sharaf, shir weyn baana jiraa layidhi oo nimankaas muraad bay leeyihiin. Odaygiina waa loo sheegay, madashii weeye halkaa ka caddeedaa lagu yiri. Odayga diyaar baan ahay buu yidhi, isma bedelin, waa aroostay, waa kifaaxay, waa nafisay. Dhowr bilood baa ka soo wareegtay, gabadhii uur bay u leedahay odaygii, gabadhii uur bay u leedahay.
Odaygii madashii baa la isugu yimi. Waxay tiri saasaan u fiirinayaa wiilka. Ilaa kii yaraa baa yidhi waa la tooganayaa moogta. Waa se ogahay bay tiri inaan la toogan, laakiin dhacdada siday u dhacday baan rabaa inaan si fiican u ogaado. Meeshii bay isugu yimaadeen. Markii meeshii isugu yimaadeen, ninkii meeshii buu ka hadlay, microphone buu qaatay. Wuxuu yidhi berigii dhacdaday halkaa ka dhacday anigaa ninkaa dilay, saasay ahayd. Hebel oo jooga oo hebelkaas ah waa ninka mooryaankaalkaalka ah oo hantida leh, dhaqaalaha xoogaaga haysta, ninkaa hebelah buu ninkaasi ka awood batay, dartiisaan xabadda ugu dhuftay, ninkii saasuu ku dhintay. Aniguna inaan wax la dhahaa ehel iyo qaraaba inaysan jirin baan idin caddaynayaaye, intaasoo sanaan dhulyaal ahaa oo jilbaha ka kici waay. Hal maalin shaah igama bixin ninkaa ninka dartii u dilay buu yidhi. Hal maalin shaah igama bixin, laakiin Ilaahay galladiis maanta diyaar waxaan u ahay qisaastii in laygu fuliyo because anigaa dilay. Warkii waa dhameeyey. Hoos dadkii oo dhan baa wada guuxay, waa la yaab nin la soo taagan. Diyadii waa la bixiyo, masaladii waa wiilkii weynaabaa hadlay. Wuxuu yidhi aniga ninkan maalinkii igu yimi lambar buu ii soo goostay, wuxuu igu yidhi aabbaha anigaa dilay, qaabkaasaana u dilay, waxaana diyaar u ahay curadkii aabbaha adigaa ah inaa i dishid oo i qisaastid arrintaa. Anigana waxaan idhi arrintaa waa u ragbadsanayaa, walaalkay baan la socodsiiyey, madal inaan ku wada hadallana waa u sheegay, meel maaragtay cid walbaba joogto. Hadda boolis waa joogaa, cid kasta waa joogtaa. Haddii maaragtay xirid ay noqoto iyo hadday wax kasta noqoto, boolisna waa joogaa, cid walba waa soo ballamiyey. Ninkaani waa gacan ku dhiigle, aabbahay buu dilay. Laakiin markaan wada hadalnay anigii walaalkay wuxuu yidhi anigu walaalkay waxaan ku idhi aniga xaggayga waa iska daynayaa oo diyaaruma ahay qof bini aadana inaan naf gooyo, adiguna maxay kula tahay? Wuxuu igu yidhi anaa dilaya. Marka anigu maadaamaan curadkii ahaa, sheekada waxaan ku wareejiyey ninkan yar. Kii yaraa show intii khudbadda lagu jiray oo waxaan meesha lagu jiray oo ninkaani markuu hadlayay buu dheehday wejigiisa, wuxuu ka dheehday ninkan inuu nin Ilaahay u go'an yahay. Maxaa qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan laga dilayaa? Marka kiina waa fekeray, saasuu u fiiriyey, wuxuu is yidhi war balaaya ha disho kan aan idinka ahayn, inkaar baaba idinkaga dhacaysa kan haddaad dishaan, ama ummadaaba idin inkaaraysa. Ninkaa ahlu masaajidka noqday oo ahlu qiblaha oo markaa masaajidka adankiisii buu la wareegay, isagaa masaajidkii Allahu akbarta ku haya oo markii masalaada la gaaraba adimaya. Markaasuu wiilkii yaraa markii mas-uuliyadda loo dhiibay wuxuu yidhi madashaas waxaan ka caddaynayaa nimankan reerkan diye kuma lihin, ninkaanina isagaa noo yimi, qisaas xaq baan ugu leenahay, sharci Islaam markii la tago annaga ayaa xaq u leh in aanu dilanno, xaq baan u leenahay. Laakiin Ilaahii aabbahay intaasoo sano kadib bannaanka soo dhigay, 30 iyo dhowr sano kadib bannaanka soo dhigay in ma aragtay dhiiggiisii ula kac loo dilay dartiis baan u cafinay, anigana cafis buu iga yahay. Adeerkay hor Ilaahay u soco, adduun iyo aakhira cidna waxba kuuma haysto, Ilaahay uun isaga toobad keena si kale. Laakiin annaga dhinacayaga diyadiina waa bixisay, cafisna cafis baad ka tahay agtayada. Khayr Allah ku siiyo. Boqoradii barakaysnayd baa shaah bay isoo wadaa. Waa yahay, saasaa ninkii lagu cafiyey hooyo, saasaa ninkii lagu cafiyey. Dhacduna saasay u dhacday. Maamada waa loo sheegay, laakiin qaab googoosa oo aan war sax ahayn baa loo sheegay, iyo sida dhabta ay wax u dhacday si aan ahayn baa wax loogu sheegay. Hooyadii waa taallaa. Markaas ayay nimankii, ninkii dhakhtarkaa wuxuu yidhi Islaantaas dhakhtar waxaa jira magaalo kala jooga oo bira ku xira qofka, dadka bira ku xira. Isla goobtii buu wuxuu ku ballan qaaday ninkii dhakhtarka ahaa maamada hooyadiisana inuu u qaadi doono oo bira lagu soo xiri doono, oo kabmi weyday in bira loogu soo xiri doono oo ay iyagu bixin doonaan nimankan aabbahood horey loo dilay. Macnaa waa lagu kala bogsooday. Halkaas ayaa dhakhtarkiina ku cafiyey. Magaaladii oo dhan wuxuu noqday nin. Hadda ka hor baa Gaalkacyo waxa ka dhacday, Allah u naxariisto, aad baan u garanayaa, Cusmaan baa la oran jiray. Naanays dheer buu lahaa, inaan raaciyo ma rabo. Dagaaladii ka dhacay labada dhinac Gaalkacyo, labada ged ayuu nin buu dilay, xabad buu nin ku dhuftay Cismaanku, Allah u naxariiste, wuu dhintay haddee. Hadduu ninkii xabad ku dhuftay, dhinaca Puntland uu ahaa, marka nin buu xabad ku dhuftay, ninkii waa dhintay. Waxaan ku qoslayaa odayga ninka la dilay dhalay hadal uu yidhi moogtay baan xusuustay oo ku qoslayaa. Allah u naxariistay, adigu uumuu dilay markuu xabadda ku dhuftay kadib dhagax buu qaaday oo ninkii kusii dhuftay, madaxa kaga sii dhuftay. Calaa iyo kulli xaal ninkaas waa dhintay. Dagaal buu ahaa safayna, ninkaas waa dhintay. Kadib ninkii tabliiq buu raacay, tabliiq buu noqday. Wuxuu noqday nimaan labada gedi berigaas laysma dhex geli jirin, midna ka xirnayn, meeshuu doona mara. Ninkii uu dilay buu ogaaday cidduu yahay, qalbigiisii baa Ilaahay hanuun geliyey, aad buu u hanuuniyey aad. Cismaan, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Odaygii wiilka dhalay buu dilay laftigiisii. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeer, sow hebel hebel mati? Wuxuu yidhi haa. Odayga dhinaca Galmudugta wuu tegey. Wuxuu yidhi soo hebel hebel mati? Suu yidhi haa. Markaasuu yidhi wiilkaagii hebel hebel ahaa oo meesha noocaasa ku dhintay ma garanaysa? Haa. Ninkii xabadda ku dhuftay oo markii weliba dhagaxa kala daba tegay oo madaxa kaga dhuftay baan ahay. Wax kalena kuuguma imaan, inaad ii qisaasid baan ku yimi. Odaygii inta saa u fiirshay oo yaabay, ninkaas waa birbirqayaa, nuurka ka baxaya, ahlu salaad, ahlu taqwuu noqday, ahlu tawba. Macnaha niyad bay ka ahayd in la toogto. Wuu tegey. Macnaha markuu dembiyadii midhaadee kale iska dhaqay wuu u tegey. Berigii horena askari waan jir. Marka wuu u tegey, markuu hadalka inta saa ku yiri, inta saa u fiirshay, wuxuu yidhi adeer, adeer buu yidhi, kuwa kale aan u dilayaa, hore iska tag, adiga kuma rabo. Astaqfirullah. Adiga adeer kuma rabo buu yidhi, kuwaan dilayaa, hore iska tag. Macnaha ma aqaan dee, midhaa Ilaahay baa hanuun geliyey. Saasaan sheeko ku maqlay, cajaa'ib bay ahayd qisadaasi. Kolbaa Cismaan iska soo tegayo, waa danbuu dhintay. Allah u naxariisto isaga iyo wiilkiiba uu dilayba, Allah u naxariisto. Laakiin waa qiso aad cajiib u ah wey. Marka waxaan ku soo xusuustay qisadan, ninkii aabbihii aabbahood dilay bay dheheen, maaragtay, bay dheheen iska tag, oo weliba hooyadii usii kabeen. Sheekadii markuu maamadii u sheegay, warshaahi waa iga qaboobay, sheekadaa ila tagtay, bismillah. Odagan ku qoslay yiri adeer orod iska tag, macnaha kuwa kale aan helayahay, orod iska tag, adiga waxba lagaama rabee. Soomaalidu birimageyday leedahay, macnaha u fiirso, birimageyday leedahay. Hadda culimadii iyo gabdhihii yar iyo dumarkii, caruurtii baa la dilayaa moogta. Ninkaas maxaa u suurtoobi weyday? Ninkii wiilkiisa dilay wuxuu noqday wadaad Ilaahay yaqaano ah. Halkaa markaa ka aragtid isagoo nin madow ah, haddana halkaas sii madowdahay oo diini ka muuqato, waa u cuntami weyday. Kuwa kalaan helayaa, oroska tag yiraahdo. Macnaha birimageydu, booskii birimageydu ka galay, laakiin wuxuu diyaar u ahaa in la dilo. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Soomaali maxaa soo dhex maray?
Calaa kulli xaal, isagoo og odaygaas waxyaabaha la yaab kale waxa weye, isagoo og wiilkiisa qaabkuu u dilay, haddana maarag wiil iska tag, macnaha isagii buu cafiyey, war iska tag. Waayahay, sheekadeennii bay sheekadaas iga dhex gashay. Almuhim, waxa dhacday, telefoonka aan hubiya ah, waxa dhacday in ninkii isaga ahaa meeshii ay noqotay markaa buu yidhi hooyo kala yaac. Ninkii marka hooyadiis baaba loo qaadayaayo cusbitaal baa la geynayaayo biraa loo soo gelinaya, oo nimankii dhakhaatiirta ahaa baaba nimankii, macnaha ninkii dhakhtarka ahaa iyo walaalkiis iyo reerihii baaba qaadaya, oo ninkii derajo iyo wuxuuba ku sii helay sharaf ummaddii dhexdeediina waxaa la leeyahay ninkii hooyo marka saasuu noqday. Xaaladdu waa nooca, laakiin anigu aabbahay weeyana ma oran, mana oran karo, mana oranayo. Laakiin hooyo adiga mid ma kaa codsan karaa? Islaantaa basbaase ahi waa habreerta, maadaama ay iyadu kugu xumaatay hooyay, iyadoo noocaas hadday dhimato, kolba anigu waa arkay iyada qof isgaranaysa iyo qof dib isugu laabanaysa ma ahan. Laakiin hooyo waa qorax casar joogtay, waa waayeel. Hooyo iska cafi. Waxay tiri inta saa u fiirshay bay tiri baa waxa igu soo kacay, waxay igu samaysay waa iska weyn. Macnaha bay tiri aniga xumaan kale ma aha, laakiin wixii markaan xusuusto baa qalbigu idilaacaya. Waa ooyey, waa igu soo booday bay tiri. Markaan ooyey madaxayga dhunkada, hooy raalli raalli raalli, sheeko kaluu ila galay, waa dhalow daaray, halkaana mawduuc kaluu ii saaray bay tiri inuu sheekada ka boodo. Oo waxay tiri wiilkii gabadhii baa noo soo gashay. Hadday gabadhii noo soo gashay saasay ii fiirisay gabadha bay tiri, gabar anigu aan dhalay oo xaaladaydii aad ula socotaa saasay ii soo gashay bay tiri. Mise indhaha aniguna waxaan ahay bay tiri dadku indhuhu guduutaan oo xoogaa soo bararaan hadday ooyaan, ciil baana i qabtay bay tiri. Cafidii u iiri waa aragtay. Hooy maxaa kugu dhacay? Hooy maxaa kugu dhacay? Waxba, waa qoslay bay tiri. Qoslaani hayn baan iska keenkeenay waa ka wiilkaas iga qosli siiyey bay tiri. Waana markaan qoslana bay tiri dadka ilmeeyaana. Wiilkaas iga qosli siiyey. Markaasaa waxay tiri bay tiri mar kasta uu kuu yimaado Khadar waa iska qososhaa. Markaasaa waxaan ku idhi haa, anoo ciyaalah baan isaga dhalay soo maha, carruur baan ahaa. Markuu soo koray waa isla ekayn bay tiri, isla markiiba wuu ila ekaaday, nin ila eg buu noqday. Kaftanka iyagu marka sheekada saas isugu kaaya baxdaa, laakiin adigu adoo weyn baa yara. Hadda ka hor baa nin walaalkayga kaftanay, markaas wuxuu igu yidhi aabbe waxba kama taqaanid buu igu yidhi, Allah u naxariisto aabbahay, aabbe waxba kama taqaanid. Markaasaa idhi maxaa dhacay? Bimacnaa isaguna waa curadkii aabbe, gabar baa curadaha isagaa ku xigay, aniguna kii ugu yaraa kii ku xigay baan ahay. Macnaha waad dareemi kartaan marka waxaan ka garan karo odayga laftiisa. Isagoo dhalinyaro ah buu arki jiray oo ay wada shaqeeyaan oo dhakhaatiir wada yihiin. Aabe waxba kama taqaanid intaan la hadlay wax kala hadlay, barnaamij baan kala hadlay. Aabe waxba kama taqaanid buu yidhi adiga. Aabe isagoo waayeela oo noocaasaad aragtay. Miyaad aragtay aabe oo adigu intaad la eg tahay la eg? Waa isfiiriyey, waa qoslay. Maya baa la aabbo intaan la eg ma arag. Anoo buu yidhi aabe buu yidhi oo aniga ila eg iyo anigoo adiga kugu dhow dhow intaa la eg tahay ma la ekayn, laakiin kugu dhow dhow baanu wada joognay. Waa qoslay marka aniga berigaas. Haatan gabadhu islaantu saasay ku tiri, sababta aan la qoslaa waa sababtaas. Gabadhu way iga qanacday bay tiri. Go'aan baan gaaray bay tiri marka aniga inaan u imaado islaanta, inaan islaanta u imaado oo aan iska cafiyo oo ay dadku dad ehelkay a noqdaan, sheekaduna ay intaa ku dhammaato.
Marka bay tiri culimadan dhegeystaa oo mar walba oo maaragtay qofkii caloosha qof isagoo ugu haya dhinto oo waka bay tiri, aadna anoo uga maaragtay rajo xun oo magaranaysa cid kale oo ii hartayna ma jirto, islaantaa unbayba ahayd, islaantaana inaan iska cafiyo baan ku talagalay bay tiri. Waayahay, waxay tiri waxaan ku iri Khadar iska teg, waddankiibuu soo aaday, islaantii la soo kab, biraa lagu soo xiray, bira dhaadheer baa lagu xiray bay tiri. Waa la isku soo dhejiyey, mudday maqnayd, iyadoo xoogaa kabmatay oo kabmatay oo layskuna xiray, laakiin aan kabniinkii fariisan oo aan si saxa u fariisan bay tiri baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi qaada oo magaaladeedii geeya. Markaa magaaladii geysaan muddo kadib baa la soo celin doonaa markay xanuunkaani waxaanay ka ba'aan oo ay isqabsato dee muddada noocaasa, laakiin magaaladeedii iska geeya, isbitaal laguma hayn karee. Waa la soo qaaday islaantii, waxaa la keenay xaafadeedii, lugtii waa isu qabsatay, waa isu qabsatay. Yaa kabay? Ninkii dhakhtarka ahaa baa lacagta ku baxshay iyo walaalkii iyo ehelkaas, qoladaasaa dhaqaale ku bixisay. Islaantii busbaaso baa lacag lagu bixinayaa. Islaantii waa la keenay. Islaantii waxaa la yidhi waa inay socotaa. Qof waayeelah oo jabay oo muddo 2 sano fadhiyey oo saxarada iyo laga qaadayey, iyo 2 sano iyo ka badan weliba fadhiyey oo halkaa lagaga qaadayay saxarada oo xaaladdu ay aada ugu adkayd, baa waxaa la yidhi waa inay socotaa. Berigii hore aysan jabnayn baaba socodku dee wuxuu ku ahaa, inkastay qof isbaaso qof balaa ahayd. Khadar markaas wuu soo tegey, waa yimi magaalada, sheekadii si fiican buu u sii fahmay. Waxay tiri marka Khadar ayaa wuxuu bilaabay inuu islaanta u tago, maadaama uu aniga dhinacaygii uu iga xalliyey oo uu hooyo iska cafi maaragtay sheeko noocaasa oo aan soo dabcay oo ninkiiba xaggiisii ka soo dabcay iyo inaan iska daayo ay sheekadu noqotay. Wuxuu bilaabay inuusan markaa inuu ogaado islaamihii warka ii keenayay iyo wixii oo dhan, uu yidhaahdo hooyo waa dhamaan, sheekadii xagga laga ogaado inay islaantu xoogaa u caloolfiyowdahay. Khadar marka isqarqarintii baa ka baxday inuu u yimaado oo uu yidhaahdo islaanta waa in la socodsiiyaa oo la istaajiyaa. Haddee qof jiifkana xoogaa nafaqaana heshay oo jiifkeedana wax ku cunaysa, lugtiina ma garanaysaa, istaajinteeda iyo waxeedii waxay noqotay mushkilad noqotay. Si kasta ha ahaatee, waxaan rabaa inaan gebagabeeye ee waxaa dhacday ninkii odayga ahaa, islaantii istaagi weyday oo istaaggii baa ku adkaaday. Haddii la istaajiyey wadna gariir iyo waxay yeelatay inay indhuhu madoobaadaan, waxba arki weydo oo sheekadu ku adkaatay. Adigu waa la iska jiifiyey, barteeda la yidhi hala daayo. Xoogaa ash ma ahan. Ninkii isaga ahaa gabadhii waa u dhashay, Ilaahay wiil buu ka siiyey, waa u dhashay gabadhii, wiil bay dhashay. Odaygii marka masaajid buu mu'adin ka yahay. Ganacsi yar buu gacanta u geliyey oo Khadar baa siiyey lacag oo wuxuu yidhi maxaad ka shaqayn kartaa markii hore intuusan ganacsiga u dhiibin, waxba intuusan u dhiibin buu yidhi maxaad ka shaqayn kartaa? Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo wax aan salaada iga hor istaagin iyo aadaankayga adankayga. Marka nimankii masaajidka joogay oo masaajidka ninbaa masaajidka dhisay sidiisoo kaleeto ah oo ganacsada ah baa masaajidkan dhisay. Oo masaajidku maaha dee kuwa isagu dhisay, Waa masaajid kale. Ninkiibuu u tegayo, waxa ku taalla iskuul, madariso baa hortiisa ku taalla, iskuul ah. Wuxuu leeyahay marka qolal ka soo horjeeda. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Warniihow, halkaas masaajidku wuxuu u baahan yahay biibito, qol ka kiree, odaygana aan shaqo uga dhigno, maadaama uu masaajidka ka addimo odaygu, odaygana aan shaqo uga dhigno. Anaa maaragtay odayga waxaan samaynayaa u furaya meesha kuraas iyo wax kasta, iyo masaajidka marka laga soo baxona ha lagu shaaxabo, isaguna meeshiisa shaqana ha ka dhigto, masaajidkana dee masaajidkana sidiisa ha uga addimo oo ninkaa masaajidka jooga. Nin khayr Allah ku siiye," buu yidhi. "Waa fikir fiican. Ninbaa hadda ka hor ay u furnaydoo waa ka tegey, wuu wadi waayey, laakiin ninkan waxaan u malaynaya inuu wado." Odaygii buu marka u sheegay oo yidhi: "Abti, meeshaanaan kuu habaynayaayo, waa kaas oo cibaadadayda kaama mashquulinayso, meel cibaado kaama mashquulinaysa maaha, adigu qof kuu shaqeeya keenso, salaada subaxna adigu wax diyaari markaa adimaysid waka." Meeshiisibuu marka u furay, meesh baa u laba dhacaysa uu haystaa, ganacsigaas u sameeyey, furihiisa ku wareejiyey, khalaas. Odaygii marka waa u kala kacsan tahay, meeshiisaas ka shaqaystaa, biilkiisuu shaqaystaa. Markuu meeshaa u sameeyey, biilkii buu ka goostay jag. Wuxuu yidhi: "Aniga khalaas, biil dambe iguma lihid, halkaa kala soo baxa qutulyoonkaaga, wixii aan ku siin lahaa intaasoo maaragtay baan kuu habeeyey, adaa lagaa rabaa inaad dabirtid, waxba kaagama baahni," buu yidhi. "Wixii maamada iyo ay u baahan tahay anaa siinaya, laakiin wakaa ilaa guri kira ana lagaama rabay." Ninkii marka masaajidka wuxuu yidhi, maadaama uu ninkani mu'adin yahay, masaajidka ka yahay, qolka kiradiisa bilaash buu u yahay, isna lacag lagama rabo. Qofkii awal dega lacag baa laga qaadi lahaa si masaajidka loogu kabo oo imaamka iyo dee wixii la siin karo la siiyo mu'adinka. Wuxuu yidhi, maadaama uu intaas ku soo iska ahaa nin maaragtay si bilaash ku shaqeeya, kadib waa kan anaa anna intaasaan ugu deeqay. Masaajidku waa u bilaash, marka biibsad waa u bilaash, meelaa lacag lagama qaado, korontada iska bixi weeye, ma fahmaysa, waxaagana celcesho. Odayg Ilaahay waa u barakiyey. Subaxdiina shaaha masaajidka dadka ka soo baxa ka caba, halkaana sambuus iyo ciyaalku waxay cunaan iyo jalaato talaagad baa buu soo dhigtay odagu, waa ka oo dee ninkani qorshihii u dejiyey bay yahay, jalaatada sida loo xirxiro iyo xaaskiisii oo umushay oo Ilaahay wiil ka siiyey, oo markaa abaa tiri anaa joogaya. Gabar baa la joogjoogtay, gabadhi baa ka tagtay, iyadii baa qabsatay, gacanta ku dhigtay. Gabadhii baa meeshii gacanta ku dhigtay. Marka gabadhu intay wax u habayso oo isku dubarido bay ka tagtaa. Odaygu isagaa wixiis ilaa gabadhu gurigana waxay ka tahay islaan, islaantaana waxay u tahay wehel, markana waa wiil bayna dhashay. Laakiin bajiye, busbus, bahalkii buskud, muxuu ahaa araduhu, sambuusi, wixii la dubayo bay u habaysaa oo u dubtaa, iyadoo halkaas noloshii isugu toosan tahay. Ilaahay amarkii busbaasana xaaladdu kuba adag tahay oo nolosheediiba ay markaan qiilqiil ku jirto, ayaa waxaa yimi macallinkii ayaa yimi. Macallinkii hadduu yimi, dee hooyadiis walaalkii hayo buu u yimi, oo walaalkii uu degan yahay. Macallinkuna waa nin weyn, macnaha ninkii macallinka shiikha ahaan jiray waa nin weyn. Hooyadiisu u yimi. Ilaahay baa meesha wax ka qoray. Isagoo la jooga bay tiri macallinkii ayaan imi, London baan ka imi. Markaan saa u imi, waxay tiri, waxaan abbaaray habaryartay. Marka bay tiri, xaaladeedaa layga warramaa oo markaan sidii hore la iiguma warramahe si caadiya laygu warbixiyaa inay xaaladdu ku adag tahay oo islaantu ay tii ugu dambeysay marayso, laakiin caqligeedu uu taam yahay oo ay fresh tahay, wax walba kala garanayso. Bay Bay og tahay. Waxay tiri markaan magaaladii imi, maalin markaan joogay, maalintii labaad, Khadar baan waxaan idhi, bay tiri, kaalay kaxay, waxaad ii geysaa maamadii. Maamadii ayuu ii keenay Khadar. Ninkii biibtidiisii iyo masaajidkiisii iigu jiraa, isma arag mana cafin. Laakiin bay tiri anigu markaa wax allaala iyo waxaan u qabaaba ma jirto, waaba farahanba ka qaaday, maadaama aabbahood kuwuu dilayba ay daayeen, qoladuu aabbahood dilayba ay cafiyeen, ninkiina ahludiin yahay, farahanba ka qaadayba, way iska daayey. Ilaahay baa quluubaha gediya. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Macnaha ilaaha quluubaha gediyo, nabigaa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, qalbigayga ku sug diinta. Marka ilaahay baa sugay ninkii oo diinta ku sugay, camalkiisa ilaahay buu la hortegayaa, laakiin markaas wax wanaagsan buu hayaa sida muuqata. Waxay tiri habaryar baa la ii keenay, habaryar gurigii baan soo galnayoo macallinkii baa la joogay, waa isa salaanay, ayeeyo isagu gacan qaaday, aniguna bay tiri halkaasoo kalean fariistay, waxna ma gacan qaadin bay tiri. Macallinkii baan isa salaanay oo si fiican isu salaanay, saasay ii fiirinaysaa bay tiri. Ilaa noloshaanay ku jirto guri qurux badan bay ku jirtaa, waxaan oo dhan wiilkaygaa u naashnaashay, waana ogahay bay tiri. Laakiin waayadii hore aan imaan jiray bay tiri guriga kor baan ka arki jiray oo guri finisha buu ahaa, laakiin markaan guri qurux badan way gurigu kor buuba ka qurux badan yahay, ganjeel weyn baa loo geliyay cajiiba oo aad buu u qurux badan yahay. Waxaa u saaran haan baa u saaran biyaha, ma garanaysa, musqul mutuleel oo shaawar leh, iyadu walow waysan geli karin, waaba gurigiiba guri filaa baa laga dhigay. Waxaa Khadar baa ka dambeeyey. Waa aaminsanahay guriga markaan halkaa ka arkayba inuu isagu waxaan ka dambeeyey oo sameeyey, laakiin haddaan ogaaday inuusan isu sheegayn bay tiri anigu waa ku niyad samaaday. Waxa dhacday bay tiri marka waa u imi islaantii, waa la hadlay bay tiri. Gabadhii bay tiri wiilkeedu qabay waa joogtaa. Waxay tiri markaa waa xaamilo, sagaalkeedii baa go'ay, wiil yarna waa haysataa. Waxaan ku idhi horta habaryarey dembi baa iga gashay, mid aan adduunka qof bini aadana laga gelin baa iga gashay, laakiin maqaldama waa ilaah. Waxaan kuugu imi inaan isa saamaxno, anigu dembi kaama gelin, wax dembiya kaama gelin, laakiin adigu dembi baa iga gashay, xaqaygii baa cuntay, anoo yar baa isilcisay, asaagay baa iga reebtay, wiilkaygii yaraa noocuu doono ha ku dhashe baan dartaa booraan dawaco ugu riday oo dhintay. Waxaasoo dhan baa ka dambeysay. Aniga cafis baa iga tahay. Marka waxaa ilaahay kala kulantid waa meesha. Waxay tiri naxariisuma hayo, laakiin inaan iska cafiyo baan go'aan ku gaaray. Waxay tiri macallinkii baa qabsaday aayado qur'aana iyo axaadiis iyo waxbuu saa maaragtay noogu dul akhriyey. Saas saasay ii fiirinaysaa. Waxay tiri intaa sheegatay waa runtaa, laakiin in ka badan baa ii geysatay. Basbaaso waa basbaaso, in ka badan baa ii geysatay. Waxay tiri carruurtaydu inay dhammaato sabab adaa u ahaa, inaan maanta ubadkaygii hal nin ka hayo, macallinka ag fadhiya tirsan mayso, inaan hal nin ubadkay aan dhalay ka hayo adaa sabab u ah. In wiilkaygii la dilo oo Xamar lagu toogto adaa sabab u ah. Wasiirka Oo hor istaagay oo cafis baad adigu tiri waa in la toogtaa, waa in la toogtaa, amarkaagaana lagu toogtay. Wiilka aad leedahay booraan baan ku riday anigaa dhalay, Khadar weeye hadda wiilkii, anigaa dhalay, mana dilina, adaa la cararay oo gaajada ku dilay, laakiin aniga kaan dhalay adigaa gacantaada ku toogtay, sababtaadaa lagu toogtay. Waana oyday. Gabadhan miskiinadda ah bay tiri oo xaamilada ah oo wiilka yar wadata, maba ogaba sheekadan iyo waxan iyo waxan laga sheekaynaya ma oga. Iyadaa qarxisay. Ninka ku kufsadayna aniga waxba igama gelin, walaalkaabuu ahaa, ina adeerkaabuu ahaa bayba taagnayd bay tiri. Inuu nin i kufsaday, ninka i kufsaday inuu ina adeerka yahay, ina habreedkeena yahay. Gabadhii bay tiri waa maqlaysaa, anigu kufsiba sheekada kuma soo darin ee wiilkan ku daray bay tiri, wiilkayga inaan booraan ku riday. Waana oyday bay tiri. Islaanta Busbaaso noo jixinjix, noo naxariis weeye, waa noo naxariis. Waxan noloshan hadda ay ku jirto oo wanaagga ah oo waxan oo dhan markaan nolosheedii xataa waa sii dhammaanaysaa. Markaan intaasay ka noosha, caqligeeduna waa fay, 20 jir waa ka caqli badanta, indheheedu waa 10 jir waa ka fiyowyi, hadalkeedu waa oday fuul ah weeye bay tiri, dhinac kasta waa ka taagantay, waa daciiftay, sideeda kale u daciiftay, laakiin codkeeda iyo indheheeda iyo hadalkeeda iyo maqalkeeda waa fuul, garashadeeda Ilaahay waa istaagay. Waa aamusay bay tiri. Markaan arkay booska ay taagan tahay waa kacay bay tiri. Markaan aniga waa istaagay. Wiilkii Khadar ahaa, war ayeeyo Ilaahay ka baq, saasay u fiiriyey. Adaa isixray, adaa isixray bayba la soo boodayba. Khadar bayba kusoo gariirtay, adaa isixray, adaa isixray. Wiilkii macallinka ahaa wuxuu yidhi inakeena, inakeena, banaanka u soo saaray. Wuxuu yidhi wareedhe waa waayeel, bal qur'aan baan ku akhriyayaa. Horta waxay tiri anigii waa xanaaqay markay taagan tahay wiilkayga intaasoo wanaaga u falay waa isixray, welina aysan gar qaadan bay tiri, khalaas